Maxaa ku daraa? Xoogaa ku dar, maxaa ka wadaa? Suu. Bushumahaygaa ka heshay. Bushumo burburan baa leeyahay. Do you like it? Ma helaysid dee, ka war. Nag bay kaa tahay, nag. Shaashada iyo gargaraaca Soomaali weyne, soo dhadhawaada. Shaayisa tii kalean moodayay ka war amarsada. Biyihii. Soo dhadhawaada guys, shaashada iyo gargaraaca. Guys, sheekaan ii hayaa dee, shaashada ii gargaraaca, waa nin sheekeynaya, toban qof uma sheekeyn karaya. Wasiiradda yareed ma u tagtay shalay? Haa, waa aniga u tagay wasiiradda walaalo. Inkastoo no face ay soo qoraysay, dabeecaddii ay ka xumaatay, ay andares noqotay, ay noqotay, ma garanaysaa, qof kale, laakiin waa ku dadaalaynaa, ma garanaysaa, inaan shaaf garayno oo raadino, ma fahanteen? Insha Allah garabkeedana Ilaahay la galo. Kolba gabadhayda adduunka aan ugu jeclahay kama samri karay, sida loo samro ma aqaani, mar horaa samri lahaa. Mar hore ayaan samri lahaa. Anigoo niyadba aan hayn, qalbi aan hayn, maskax aan hayn, baa haddana dadaalaa, raadiyaa, goobaa. Si walbaa layskugu dayay in layga niyad jabiyo gabadhayda, inaan niyad jabo, waa laiskugu kay tagay, cid walbaa iskugu kay tagtay. Laakiin I will never give up. Noloshayda ma isdhiibaya, ma fahanteen? Dee anigana isdhiibitaanka shayga la dhaho buuggaygu waa isdhiibitaanka waxa la dhaho buuggayga waa ka xaaraan, ma fahanteen? You know, si walbay xaalkaygu adag tahay, si walba waan xanuunsanaya, si walba laysoo weerarayo, weerar laygu haayo in layla haro ah, ani waxaas dhag jalaq uma siinaayo. Noloshayda unbaa iska wataa, cidna ima niyad jabin karto, cidna ma garanaysaa, ima baabi'in karto. Soo dadaalaa wuu gaaraa, anuu u dadaalayaa. Ilaahay wuxuu yiri dadaal, anigana garabkaagaan ahaanaya. Oo raadisa oo meel walba ka doonta oo u tiriya tacabeesha baan ahaanayaa walaal, ma fahanteen? Yaa hore baa u soconaynaa guys. Horta anigu waxaan jecelahay, sheekaan ii hayaaye, gabdhaha inaan caawiyo. Qof walba haddaan arko dhibaataysan, dhib walba aan ku jiro, waxaan jecelahay qofka inaan garab qabto. Waxaa jirtay gabar Warsangeli ahayd oo ilmo laga qaatay, ma xasuusataan? Oo xanuunsatay oo dhakhtar la geliyey oo balaayo lagu dhigay.
Horta reerkan Daaroodka la dhaho istustusnimo ayay wax u bixiyaan. Iyo ha lagaa sheego ayay reerkan Daaroodka la dhaho lacagahooda u bixiyaan. Qofku markuu dhibaataysan yahay ayaa fiican walaal garabkiisa in la istaago. Hibaaqay kaala soo qabso. Soo qabso, waa lagu follow garaynayaa. Walaahi reerkan isma caawiyaan, ma garanayo sababta. Waa kuu soo diray, okay dheh. Gabadhii Warsangeliga ahayd oo maalin dhexdaasa gabdhuhu nagu haysteen yaa garanaya oo caawimaada u baahnayd. Gabadhii baa ila soo hadashay maanta aan arkay. Waxay tiri waan rafaadsanahay, cidii caawisa ma jirto. Follow waa soo qabsan kartaa adoo follow haysan, anaa kuu soo diraya. Adoo accepted de accepted de ku dhufo. Qofku guys hadduu wax yar haysto, hal qof haystaa soo qabsan karaya habboon. Maxaa la dhahaa Hibaaq? Soo qabso. Ayla dangasantid waa kuu diray, adiga unbaa iska jaray oo diidaya. Qof hal haystaa wuu soo qabsan karayaa. Hal qof hadduu xataa qofka ugu jiro wuu soo qabsan karayaa. Suuniyahaasaan koolo mariyey. Kooladii aan mariyey saan uga rifaayey. Uga rifaayey suunihii baa iga go'ay. What the fuck? Okay. Soomaali Maxamed iyo Warsangeli ha loo sheer garayo. Reerkii Warsangeli ahaa gabadhoodii baa silicsan, rafaadsan, ilmihii loo diiday, ilmihii loo diiday. Aanan ma garanaysaa ilmo haysan, ilmihii laga qaatay, arki karin, dhakhtar ku jirta. Maalin dhexdaasa waan ka hadlay, laba gabdhood baa ii yimi, waxay igu dhaheen nayaa kama hadli kartid, nayaa gabadha wax walba way haysataa. Waa gabadhii Hibaaqa la dhahayay oo TikToka soo galaysay. Kun buu rabaa. Aada soo dhow. Kun Hibaaqay ma rabe, waa kuu soo dirayaa qabo. Adigu waxaa ku tirahdaa markii lagu soo diro okay kusii dhufo, meesha guduudan ku dhifo. Meesha guduudan waa inaa ku dhufataa qalbi. Waa iga diiday ah. Haa, meesha akhdarka ah, akhdarka ah. Meesha akhdarka ah qaali ku dhufo. Meesha akhdarka Hibaaqay ku dhufo. Markaa kuu soo diro waa inaad ku dhufataa. Ama geestigan soo galba, geestiga soo gal, soo codso, anaa ku aqbalaya. Meeshan yarta oo labada qof ku sawiran yihiin dhac ka sii.
Xaggaa soo gal, anaa ku aqbalaya.